Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha maalmahan laga warinayay warbaahinta ee ku saabsaneed saami qeybsiga kuraasta. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wacaysle bulug maahin, Wacaysle kiila maahin, Wacaysle tumin maahin. Wacaysle waa qabiilooyin isla dhashay. Afar bulug iyo rubaca la sheegana ebedkiina wax kuma qaybin, meel uu wax ku qaybsana weligeena ma arag.
Odayaasha dhaqanka curadka beesha Waceysle ee Haaruun Waceysle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan beesha iyo doorashooyinka. Nabadoon Axmed Maxamed Sabriye iyo Maxamed Macalin Axmed ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay arrimaha beesha Waceysle ee maalmahan warbaahinta iyo baraha bulshada la dhex waday ee ku saabsan saami qaybsiga kuraasta ay beesha ku leedahay dowladda.
Horta marka ugu horeysa, dadka idaacadaha iyo meediyaasha la xiriira waxaan u sheegaa beesha Wacaysle beel ballaaran oo gobollada dhexe degta waaye, beel saameyn kule siyaasadda Soomaaliya iyo masiirkeera iyo aayaheera waaye, beel sharaf la waaye. Laakiin ayaamahan waxaa dhacay dadkii waxgaradka ahay amba masiirkaas hogaamin jira amba waxgaradka ahay hadday tagaan, dad kalaa imaanaya oo xaaladoor Ilaahay ogyahay. Waxaan aada uga xumoon ka tacsiinayaa oon uga tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beelaha Muqdisho degan iyo beelaha degan gobollada dhexe iyo madaxweynaha Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maamulada gobollada dhexe. Waxyaabaha idaacadaha la marinayo oo tahdiidka iyo hanjabaadda ah waa uga tacsiinaa anoo ku hadlaya magaca beesha Wacaysle. Ilaahayna ii dhaliyey ninka kow Ilaahay dhaliya aan ahay oo u horeeyey Wacaysle. Ilaa ninka qofka hadduu weyn yahay wuxuu ka mid yahay akhul kabiiri kal abi yaa layidhi, aabbahoo kale waay. Waxaan ka xumahay waxyaabahaas dhacaya, aad uga xumahay, waan uga tacsiinayaa madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxyaabaha dhaca asigu shaqa kuma lahayn, way ka horeysay, asigay lagu sameeyey oo 2000 iyo markii doorashadii hor Cadaada ka dhacaysay asuu goobjoogoo ahay. Nasiib wanaag dadka hadda hadlayana waxaa ka mid a agaasimihii guuda wasaaradda arrimaha gudaha, ninkii u joogay federaalka oo doorashada waday oo madaxweynaha Galmudug dhinac u riixay ayaa dadka cabanaya ka mid a. Waxaa nasiib darraa mashalo waalnay mase maanta waalan yahay. Asaa sameeyey qaybka Wacaysle wax u qaybsanayo. Wacaysle wuxuu dhalay afar wiilow dhalay, wuxuuna wax u qaybsadaa 10 iyo 11 beelood wax u qaybsadaa. Kuraasta Wacaysle waxaa ku fadhida afar beelood, sagaalkii kale, toddobadii kalena way qadsan tahay. Beelaha qaylina waxay ka mid yihiin beelahaasay ka mid yihiin. Beelaha ku fadhiyo afartaahuna waxay ku fadhiyeen afartii sano oo lasoo dhaafay waa ku fadhiyeen, afartii ka horeysana waa ku fadhiyeen. Marka haddii wax la bedelayo oo beel kursi laga qaadayo, waxay fiican tahay idoon siyaasaddu iyo doorasho lagu jirin.
Maalin kasta waxaa idaacadaha laga sheegayaa afar bulug iyo rubac, afar bulug iyo rubac, afar bulug iyo rubac ayaa laga sheegay idaacadaha. Wacaysle bulug maahin, Wacaysle kiila maahin, Wacaysle tumin maahin. Wacaysle waa qabiilooyin isla dhashay. Afar bulug iyo rubaca la sheegana ebedkiina wax kuma qaybin, meel oo wax ku qaybsana weligeena ma arag. Horta kuwa warkaa sheegaya beenay sheegayaan, warkay sheegayaan waa beentood, habeen waa beentood, maalin waa beentood, wax ka jira hona ma jiraan. Nin weyn oo waayeelahoo cero lahoo been sheegayana waa fadeexad iyo waxaan aad u liita waaye. Waxaan intaas ku darayaa, Wacaysle afar ninuu dhalay, gabdha maahin, gobol oo qalbi kuma jiraan, kuwa jiran kuma jiraan. Dhalashadu saas weeye, dhaqanka oo wax loo qaybiyana si ka bedelan weeye. In dhalasho wax lagu qaybsa kuma heshiinin, in dhaqan wax lagu qaybsana kuma heshiinin. Kuraasta la sheegayana waxay ku socdeen siyaabo oo aan hadda oo aan dadku raalli ku wada ahayn.
Nabadoon Axmed Maxamed Sabriye ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dhaqanka iyo waxgaradka beesha Waceysle inay gogol wada tasho isugu yimaadaan si ay ugu tashadaan tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah xubnaha beesha.
Waxaa nasiib darro ah qabiil jira Wacaysle waaye, bulug iyo wax la sheegaana anigu maba naqaan.
Maya, dhaqan Soomaalida meel uga jirtana ma naqaano. Dhalashaan Wacaysle ku nahay. Afartii baa qubaysaana la yidhaah, kabacdina 19 biloodaan nahay. 11-ka bilood 7 ka midu waa qadsan tahay, 4 ka mida kuraasay ku fadhidaa. Waxaan ku baaqayaa beelaha Wacaysle inay isugu yimaadiin shirweyne ay hor ayago tashanayaan ayaan ku baaqayaa. Waxaan ka raaligelinaa maamulka Galmudug waxyaabaha dhacaya, waa ka xunnahay beesha Maxamed Wacaysle. Haddaana kuraasta beelaha helana xaqay u leeyihiin, mid ka dhiman xaqa u leeyahay, kuwa lasoo doortana xaqay u leeyihiin, annaguna xaqaan u leenahay.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.